Walaalayaal, waxaynu joognaa yoomankii ugu weynaa yoomina soo mara, waa yowmu alciidi aladxaa, waa yowmu alciidi alakbar weeyaan. Ciidihii nebigu inoo jideeyey waa ciidda ugu weyn, waa ciidda ugu fadli badan, waa ciidda bimacnaa makfiradeeda iyo dembi dhaafkeedu aada u badan yahay wey. Ilaahay wuxuu inagu manaysay, hadyadii noo siiyey laba maalmood oo qaaliya inuu Ilaahay isu keen xidhiidhiyey, yoomkii yoomul carafo aynu ka soo gudubnay shalay ahaa iyo yoomkan ciidunaxriga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijroobay ma maaragtay Maka ka Madiine ka tegay, Maka ka taguu Madiine tegey, reer Madiine wuxuu ugu tegey laba maalmood ooy ciyaaraan oo feesta ah oo fasaxa buu ugu tegey. Sanadka dhexdiisa labadaa maalmood bay dhaqan u lahaayeen, caado u lahaayeen inay fasax qaataan oo ciyaaraan oo waxa bimacnaa waxyaalihii dhaqankoodii ay sameeyaan. Nebigu kolkuu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina, wuxuu yidhi: qad abdala Allaahu, Ilaahay waa idinku beddelay yowmi allacib walahbi buu yidhi. Labadii maalmood eed ciyaari jirteen ee lahwiga aad samaynayseen ee maalayacniga aad fulinayseen, wuxuu idinku beddelay biyowmayni khayran canhumaa buui, laba maalmood oo ka khayr badan, ka wanaagsan, ka ajri badan buu Ilaahay idinku beddelay. Waa yowmi ciidi alfidri wa ciidi aladxaa buui. Waa labadaa maalmood ayaa Ilaahay u geliyey labadii maalmood ay fasaxa lahaayeen ee dhaqankooda ahaa ciyaari jireen ee lahwiga iyo nimca maalayacniga ay samaynayeen, laba maalmood oo uga khayr badan oo ah maalin bimacnaa dikri, maalin shukri, maalin makfiro, maalin bimacnaa cafi ayuu Ilaahay ugu beddelay buuri. Afartaa qodob maalin ay ku dhex sugan tahay yuu Rabbi ugu beddelay labadii maalmood ee yoomulahwiga ah wey. Ikhwatii fillaah, ciidani waa ciid oo maaragta akbara, waa ciid mashruuca weeyaan. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Innaa acdaynaaka alkawtar fasalli lirabbika wanxar ina shaaniga huwa alabtar buuri. Rabbi waxaan siinay buu yidhi nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kawtar baan siinay buu yidhi. Togaa kawtar ayaan siinay ama qur-aankaan siinay ama waxaan siinay bay idhaahdeen itbaac dadkiisa raacay oo fara badan ama xikma iyo kitaab. Tafaasiirtu in walba kawtarka waa ku fasiray wey. Innaa acdaynaaka alkawtar bali. Nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, malkawthar baa la yaa rasuul Allah? Waa waadi jannada dhexdeeda ku sugan buu yidhi. Labadiisa bimacnaa dhinac waa dahab weeyaan buu yidhi, biyomareenkiisuna waa dure iyo jawhar weeyaan buu yidhi. Wuxuu ka udgoon yahay biyaha maaragtay biyaha marayaa abyadu min allaban buu yidhi, caanaha way ka cad yihiin buu yidhi. Wa adyabu min ariixi lmiski, miskiga urtiisana way ka udgoon yihiin buu yidhi. Wa axlaa min alcasal, malabkana way ka macaan yihiin buu yidhi. Waadigaasaa Ilaahay Rabbigi siiyey nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli baa layidhi, tuko. Salaada ciidu duxaday ku fasireen, ama tuko wanxar baa la yidhi buuhi, udxiya isagoo gowrac wixii Alla ku siiye wey. Waa shay mashruuca maadaamoo Ilaahay siiyey wax aan axad kale la siinin, maadaamoo Ilaahay ku gooni yeelay waxaan cid kale lagu gooni yeelin, Rabbi wuxuu Ilaahay amray rasuulkiisa fasalli baa la yidhi weye, tuko. Waxaa dhici jirta wakhtigii hore ee jaahiliga ahayd cidinay u tukato ligayri illaah, cidinay u gowracdo ligayri illaah. Rabbi muxuu amray rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam? Adigu Ilaahay dartii u gowrac baa layidhi, Ilaahay dartiina u tuko. Yaa salli wanxar baa la yidhi wey. Maadaama Ilaahay fadiiladaa uu siiyey, qur'aankiisa Ilaahay uu ku sharifay, waxaa la yidhi adigu waxaad samaysaa cibaadadaadu dar Ilaahay un ha noqoto, ikhlaas Ilaahay u khaalis ahaato. Wakaa Ilaahay leeyahay: lan yanaala luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa buuri. Waxay samayn jireen inay Taqwada Ilaahay unbaa Ilaahay kor yeelaa qabanaysa buu. Dhiig la mariyey iyo ku Ilaahay kayrkii loo gowracay iyo salaad Ilaahay kayrkii loo sameeyey waxba qaban mayso buu. Iyar haddaan ku soo noqonno xadiidka uu warinayo Camar maanta Raafic binu Camar oo Makhzuumi ah, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu, rasuulkaan arkay buu yidhi, yakhdub, isagoo khudbo aqriyaya, yooma Mina, maalinkii Mina, isagoo khudbo aqriyaya yoomu naxrigii yaan rasuulka arkay buu yidhi. Xiina irtafacat iduxaa, bardinku kolka cadeeddu kor soo noqotay yuu nebigu khudbeeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calaa baqlatihi shaaba, wuxuu ku taagnaa baqashiisii baroorka ahayd, midabkeedu caddaan iyo madow iskale bay ahayd weeyaan. Wa Caliyun radia allaahu canhu yucabiru canhu, Sayd Calina wuxuu ka gaadhsiinayay oo muballiqu ka ahaa dadka, nebiguna baqashuu fuushanaa, sawdkiisu halkuu gaadho yuu Sayid Cali ka sii labashubaya wey, likasrati nnaas, dadka aad u fara badnaa. Waxay ahayd xajatulwidaaci u dambeeyey ee nebigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa kii sii cabira dadka, sii gaadhsiiya farabadnidooda dartood ayuu sii gaadhsiiyey wey ummadda maalinkaa halkaa bimacnaa isugu timid.
Daaqadaha iyo albaabadaasi waxaan rabnay oon aad u jeclayn maanta inay ku xidhnaadaan, laakiin xaggii farsamada iyo qoladii maaragtay dee waxa weeye samaynaysay ayaa intaa la daahday. Ciladaasi xaggeenna maaha wax
Siinayay Sayid Cali radia allahu canhu. Ma jirin casriyadan makarafoonkan iyo waxyaalahan Ilaahay noogu deeqay ma ayna jirin weeyaan. Saasuu kolkaa rasuulku bimacnaa Sayid Cali uga dhigay mar labaad naa'ib inuu cadkiisa sii tuuro wey. Waa shay mashruuca weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Daaqadaha iyo albaabadaasi waxaan rabnay oon aad u jeclayn maanta inay ku xidhnaadaan, laakiin xaggii farsamada iyo qoladii maaragtay dee waxa weeye samaynaysay ayaa intaa la daahday. Ciladaasi xaggeenna maaha. Wax lacaga oo hadda ay leeyihiinna ma jirto, marka laga reebo wax yar oo ay ugu talagaleen shaqaaluhu markuu gelinaya in laga siiyo oon ka reebno oo 150,000 2,800,000 iyo xoogaa bay ahayd. Hadba xilli ay baxdaba ugu wada baxday lacagtaasi. Saddex arrimood baa hadda masaajidka harsan. Horta xisaabta aan hore u galo, iidii dhoweyd waxaynu ku yaboonay halkan waraaqihii lacagtaan ka helnay waxay noqotay 2,036,000, 2,036,000 bay ahayd wixii ka heshahayd. Doolarkuna wuxuu ahaa 7,400 ayuu ahaa lacagta doolarkii. Lacagtii waxa soo xarooday iyo waxa kale waa qodobka keliya ee meesha usoo istaagay. 1,485,000 way soo xarootay, qasrinta masaajidka ayay timid. Lacagta maqnaatay waxay noqotay 551,000. Lacagtaasi waa lacag aan sugayno insha Allah, dadka ay ku maqan tahay in Allah usoo fudaydiyo, waxaana rajaynaynaa inay keenaan. Lacagta maqan waa 551,000 weeye oo dadkii isku qoray weli ayna soo xaraynin, waxaana ka rajaynaynaa inay soo xareeyaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu usoo fudaydiyo. Lacagta doolarku waxay ahayd 7,400 oo doolar bay ahayd. Waxaa soo xarooday 4,200 oo doolar way soo xaroodeen. Waxaa harsan 3,200 oo doolar ayaa harsan. Doolarkaasina shakhsiyaadkaasi waa dhalinyaradii iyo da'yartii xagga dibadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyana inay dhawaan ina soo gaarsiiyaan. Lacagtaasi meelaha u waaweyn ay ku baxday baan rabaa oo iibuna inaan taabto laba saddex erey. Waxaan bixinay 1,010,000, waxaan ku bixinay oy ka habsanay daaqadihii. Daaqadihii sidii iiddii Arafa aan sheegnay, waxaan bixinay iiddii ka hor 1,100,000 baan sii bixinay. Iidan lacagteedii markay soo ururtayna intii harsanayd baan saa ku bixinay oo 1,010,000 oo bir baan hal mar usii daynay. Waxaa kale oon iibinay tuumbooyinkii biyaha qaadayey majaroorka camal ahaa, kuwaas waxay ahaayeen 90,000 oo bir bay ahaayeen. Waxaa kaloo lacagtoodii bixinay albaabadii. Albaabadana waxaan bixinay 610,000 baan bixinay, 610,000 baan bixinay. Lacagtaa marka laysku daro albaabiya daaqado waxaan 150 dhammayn bay leeyihiin.
Oy ugu talagaleen shaqaalahoodu markuu meesha uu gelinayo, maadaama ay muddo ku jirayaan muraayadihi waxaas, inaanu annagu ka siino. Waxaa kale oo iibinay istambarka gudaha la mariyey iiddii uu ka dambeeyey, waxaana ka iibinay lacagtii halkan aan ka yaboonay maalinkii iidda. Kaasi wuxuu ahaa 200 oo kartoon oo mid walba ay ku jiraan afar xaba ay ku sii jiraan. Isagiyo gacantiisii waan isku darnay, maadaama aad loo codsanayo garaamsho inay koobnaadaan. Waxay isku noqdeen gacantii lagu marinayay iyo iibkiisiiba 546,700 ayay isla noqdeen. Lacagtaasi waxay isla noqotay 2,256,070 bir. Waxaa dabcan ku jirta intan waa intii iiddii waan soo koobnay. Lacagta iibka keliya gashayna waa 2,200,000 iyo waxoogaa. Lacago waxaa jiray lasoo diray oo kale. Waxaa kale oo jira khayr Allaha siiyo shaqaalaha degmada iyo maamulka magaaladaba, shaqaaluhuna lacag bay dirayeen, iyana lacagahaasi halkan ay ku dhex jiraan. Iibkii keliya ayaa intaa noqday. Waxaa kaloo rabaa hadda gudihiisa inaan in yar idin bilaamiyo inta arrimood ee harsan. Kow, horta waxaa harsan waa marmar. Marmarka masaajidka kaare ahaan waxaa wuxuu noqday, markaan kaare la soo celiyey, 3760 kaare, 3760 kaare marmarka galaya. Injineeradu aad bay noogu badan yihiin, waa la garanayaa, waa marmar aad u badan weeyaan. Marmarkaasi wuu inoo dhiman yahay. Waxaa kaloo inoo dhiman oon iyana lacag yar ahayn, 900 meelaha ugu yaraan milyan ku dhowaad ah, baashan jaranjaradan, jaranjarooyinkan lasii raacaya qofku uu qabsanayo. Taasina waa lacag badan weeye, waana inoo harsan tahay. Waxaa kale oo jira masaajidka marka korka la shubay, meesha u sarreysa waa shub. Shubku hadda inta badan biyo ma celiyo, ama doongadii madoobeeda baraagaha la mariyaa, ama wax la yidhaha water proof baa jirta. Doongadu marka waxaa la yidhi qoraxdaa disha, oo baal casri ah oo water proof la yidhaahdo oo musjaamaca weyn oo Jigjigana hadda intii lagu tukanayaba la mariyey, oo shaqaalihii nimada rinjiyanaya dusha kuwartiska marinaya ay usoo mariyeen baa jirta. Kaasna waxaa la yidhi horraysiya dambaysada injineerinku waxay lahaayeen waa lagama maarmaan, annagoo shubayna seexadda kore lahaayeen. Water proof waxa la yidhaha baa ugu dambayn masaajidka dusha laga marin doonaa. Taana maalin dhaweyd baanu masaajidka dushiisa kore fadhiisanay, qiimeeyaan ku niri, kii cadowgana u mariyey, Jaamac kii soo mariyey oo xaajigu uu diray baanu u yeedhnay, wuu qiimeeyey. Waa laba nooc buu yidhi, mid originaala iyo mid tuua. Ta tuuga ah marar badan baad ku noqon doontaan buu yidhi, laakiin orijinaalka haddaad marisaan diboo dambe looguma noqon doono. Qiimee baanu ku niri, lacag ilaa 800 ayuu ku sheegay. Saddexdaa arrimood baa gudaha masaajidka inoo haray. Marka laga yimaado dee wixii guluube iyo gobol iyo markaan la gaarin gudihii masaajidka, saddexdaa arrimood baa inoo harsan. Waxa kalena daaradaaraduna way sii hari doontaa. Marka insha Allah waxaan ka rajey, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala halka uu maanta marayo inoo soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo mahadsan reer Qadar Bayax, guud ahaan dadweynaha aad bay u mahadsan yihiin dadaalka iyo garab istaagga. Khaasatan waxaan usii mahad celinaynaa guddiga gabdhaha ah ee gura ee sida joogtada lacagta u gura oo kaalin aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaha oo hadda bishan lixaad koowaad laga soo bilaabo sanadkan aan ku jirno ilaa hadda lacagtooda iska jara, 200 iska jara, lacag fiicanna ay noqoto oo iyana si toos oon aaka lahayn u soo daaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa da'yartan hadda taagan ee qoraysa ee maalinka ay ciidda ay halka ka nasan lahaayeen heeganka u ah in ay qoraan oo maxaan ku idhahdaa ay soo habeeyaan. Waxaa kaloo guud ahaan dadweynaha reer Qowr Bayax waan u mahad celinaynaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa camalkii saalixa ahaa iyo maxaan ku idhahdaa garab istaaggii masaajidka iyo fikirkii intii kusoo bixisay iyo maalintii kusoo bixisayba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo maalin aan maanta ahayn nafcigeeda ay helaan, adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ilaaliyo. Kelmadeyda intaas ku kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.